Oo ahaa qaraarkii ka soo baxay kadib markii labada gole, golaha sare ee towradda iyo golaha sekatariyadu, ay yeesheen shirar dhaadheer oo ay kaga waramayaan sidii waxyaabo fara badan ee dalka hore uga jiray wax looga bedeli lahaa oo si dhaanta loogu bedeli lahaa. Waxaa ku jiray oo ka mid ahaa in dhuxusha dalkan Soomaaliya gebi ahaanteedba sidii ay ahaan jirtay laga duwo, oo bal marka ugu horeysa laga dhigo mid la tolayo oo ummaddu ay leedahay, marka labaadna isla markaaba baayac mushtarigeedii iyo siyaabihii loo iibgeyn jiray intaba meel loo dhigo. Umuurtaa waxa aanu ka wareysanaynaa sekretariga dalkan Soomaaliya u qaabilsan xoolaha nool, dhirta iyo ugaadha, Jaale Siciid Ibraahim Xaaji Siciid, waxaana aanu ka weydiinaynaa umuurta xaalkeedii halka uu marayo.
Jaalle, sidaad og tahay, dhuxushu waxay ka mid ahayd 25-kii qodob oo la gooyey, galaha sare gooyey, ee ahayd ummadda Soomaaliyeed sidii danaheeda wax loogu qaban lahaa, dhaqaalaheedana loo ururin lahaa. Qodobadaas oo ahaa in ummadda Soomaaliyeed danteeda la toosiyo, in la xoojiyo dhaqaalaha hawl iyo hantiwadaa ku dhisan, iyo in la sameeyo dhaqaale ku dhisan jaangooyo oo dhaqaalaha jamhuuriyadda la jaangooyo. Dhuxushu taasay ka mid ahayd. Maantadan aynu maanta joogno, heerkeenu meeshuu marayo kama maarmi karo dhuxushii. Geesna dhuxushii baan uga baahannahay, geesta kalena waxaan u baahannahay kayntii iyo daaqii inuu horumaro, dhirtii aan la goyn inteeda qoyan. Taas oo la hirgelinayo ayaa jamhuuriyaddu waxay dan mooday in la qaado dhuxushii, in loo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed, in baacmushtarkii yaraa ee gacanta ku hayay dhowrkii qof laga soo qabto oo dadka inteeda badni maamulaan. Dhuxushu, saad og tahay, waxay ka mid tahay, jaalle, meel weyn oo dad badni ka shaqeeyo, ee dadka lagu qiyaasay 2000 oo qof ayaa dhuxusha guba. Haddii loo raaco Soomaalideenu saynu ku dhaqanno oo qof waliba uu 10 qof, 5 qof xanaanaynayo ama ay la nooshahana, dad badan ayaa ku nool. Taasu waxay keentay dadka badan oo ku noolna in wax loo qabto, waddankiina sidii dhuxushu u gaari lahayd in la maamulo. Haddaynu waddankeena u fiirsano, dhuxushu laba gees bay u qaybsantaa: magaaladan Xamar ee dhuxul weyn ku isticmaasha ama dhuxul weyn shidata, iyo magaalooyinka kale ee dhuxushoodu tahay dhuxul dabeer iyo rati dusha ku keenaan. Magaaladan Xamar sanadii dhoweyd waxaa ku baxay 345,000 oo jawaan ayaa ku baxay. Haddii lasii raaco sano walba magaalada intay fidayso ama ballaaranayso, waxaa ku darmada 60,000 oo jawaan. Marka sanadan 73-da waxaanu filaynaa 405,000 oo jawaan inay ku baxayso magaalada Xamar, taas oo ah xisaab aada u weyn. Gacanta waxaa ku haystay 69 qof. Waxay noqotay 69-kii qof in laga joojiyo, in la dhaho ummadda ha loo maamulo, wixii lacag oo kasoo baxayan ummadda ha loo celiyo. Mararka qaarkood dhuxushu way yaraataa magaalada Xamar, ama roob ha yimaado ama baabuur ha la waayo, tiina in laga baxo. Dhuxusha haddaynu sii raacno, jaalle, waxaa laga malaynayaa lacag badni inay uga soo baxdo ummadda, amase maamulnimadii la maamuli jiray magaalada Xamar si fiican in loo maamulo oo loo sameeyo xafiis dhan oo maamula. Maantadan sir ma aha, ma aan qarinayo, qoladii keeni jidhay ma ay keenin bishaan maanta ah 19-ka intay ahayd ma ayan keenin. Annaguna maantaanu bilownay maamulkeedii. Galabta oo aan ognahay saaka in dhib lagala maray magaalada Xamar dhuxul la-aanta, galabta waxaa soo bilownaya ama imanaya baabuurtii ugu horreeyey oo dhuxusha keenay maanta imanayaan. Haddii mar dambe dhuxul la waayona, waa laanta maamulaysa iyo wasaaradda ceebteed. Jamhuuriyadda ummaddeeda waxaa laga ballan qaadayaa caaw galabta intay ka bilaabato magaalada Xamar dhuxul waa inay noqonayso dembi dembiyada ka mid ah ee ka hor imanaya galaha sare iyo galaha sekretariyada ra'yigay gooyeen ama siyaasadday xariiqeen. Waxaa kaloo jira gobolada kale, sidaan kuu yiri jaalle, waxaa laga shitaa dhuxul dabeer iyo rati iyo dul lagu keeno. Midaasuna ma aha dhuxul aanu malaynayno inay ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda iyo kaymaha waaweyn inay baabi'inayso, ee waa qoray qallalan oo yar oo lasoo shiday oo dusha lagu soo qaaday. Iyaga danayn mayno. Habartii keeni jidhay, dabeerkii lagu keeni jiray, intii uu keeni jiray buu keenayaa. Annagoo isla markaa hoosta ka xariiqayna ama ku celcelinayna, geed qoyan gubidiisu waa dembi laga galay jamhuuriyadda iyo ummaddeeda. Looma se diidayo Gobolada kale, magaalooyinka yaryarka inay soo shitaan geed meel iska yaal ama dhacay inay soo shitaan oo magaalooyinka keenaan. Gobolada madaxdeeda iyadana waxaanu ka rajaynaynaa inay sidaas u maamulaan. Ee geed qalalan gubidiisu dembi ma aha, laakiin geed qoyan ama kayn gubideedu waa dembi ummadda Soomaaliya laga galay. Magaalada Xamar saaka dhibaha ka dhacay oo ay ku yaraatay dhuxushu waa la ogyahay, waa lala socdaa. Hadda shir baanu ka soo kacanay ay ku shirayeen intii kulahayd dukaan Xamar, magaalada Xamar kulahayd dukaan oo ah 135 qof. Waxay ballan qaadeen caawa deg deg inay dhuxushii u dejaan, isla markaasna deg deg u furaan. Dukaan xirmayaana ma jiro, meel saf loo geli doonona ma jiro. Maxaa jira? Safka waxaa keenaya dhuxul yarida. Haddii dhuxushu badato iska buuxdo, saf ma imanayo, safkii wuu bi'i, dhuxushii wuu socon. Haddii loo baahdona xaafadii aan lahayd dukaamo cusub ayaa loo furaya. Jaalle, intaasaan ka ogahay dhuxusha iyo maamulkeedii.
Jaalle, haddaba waad mahadsan tahay. Wax se aad faraysaa ma jiraan dhuxusha maamulkeeda iyo dadka ku shuqul leh haddii mar ay gashay gacanta ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan?
Jaalle, waxaan fari lahaa, waad ku mahadsan tahay. Dadkii dibadda joogay oo dhuxusha gubi jiray waxaan u malaynayaa warar xuman beri inay gaareen. Maxaa jira? Tallaabo kasta oo horumar si kastay u tahay la qaado, bele ka hor timaada lama waayo. Waxaan dadkaas u jeedinayaa sidii looga gadi jiray dhuxusha si leeg ayaa looga gadayaa. Isla markaas wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa, dad badan baa jiro meel kaneeca ah dhuxusha ka guba, dad baa jira dhiba ku soo gaaraan, dad baa jira haraada, dad baa jira cunnada dayn loo siiyo. Lacag cad ayaanu siinaynaa oo lagaga soo gadanayaa dhuxushooda. Wixii dhiba ah ee ku yimaadana dhegaha ka owdan mayno, ee wixii laga qaban karo deg deg ayaa looga qaban. Maantadan aynu joogno waxaa maqan laba wafdi baa maqan. Wafdina wuxuu ku wareegayaa labadan rijin oo awal Banaadir loo oqoon jiray, haddana Shabeelaha Kore iyo Shabeelaha Hoose aynu ku magacawnay buu ku wareegayaa. Wafdi kalena wuxuu ku maqan yahay Jubbada Koruu ku maqan yahay. Intii meelood oo dhuxul laga gubi jiray bay kusoo wareegayaan. Taasu waxay tahay ummaddii dhuxusha gubi jidhay 2000 aanu ku malaynayno iyo intii ku xiriirsanba in loo daryeelo, dhibahooda la furfuro, wixii ay u baahan yihiin la soo ogaado, lana siiyo warcad dhuxushii in sidoodii looga gadayo, iyadoo isla markaas lagu celinayo jaalayaal ma gubi kartaan geed qoyan.
Jalla, waad mahadsan tahay. Barnaamijkaygii gaarka ahaa oo aanu kaga warramaynay 25kii qodob ay soo saareen labada gole, golaha sare ee towradda iyo golaha sekatariyadu, oo ku saabsanaa dhuxusha tolaynteeda iyo isla markaaba sidii looga dhigayo mid hirgasha oo dalka manaafacaad u yeelata ee aan kaymaha dalku uu leeyahay iyo dhirta u baxaysa baabi'in, oo aanu ka waraysanayna sekretariga dalkan Soomaaliya u qaabilsan dhirta, xanaanada ugaadha iyo xoolaha nool, Jaalle Siciid Ibraahim Xaaji Siciid. Inta ayuu jaalayaal nagaga dhan yahay.